Anigoo ah guddoomiyaha xaafadweynta Uraagta, waxaan leeyahay dhalinyarta gobolka Awdal, magaaladeena Boorama inaan iska khalkhalinno ama khaaquul ama dhibaato aan ka samayno inooma fiicno. Markii hore waxaan khalkhalkiiyo buuqiyo mudaharaadadu u socdeen waxay hayeen hadaf baan u jeednay. Maanta laakiinse markaan dhibaatayno magaaladeennii oo aan muxuu ahaa laga shaqaysan waayo, hooyadii iibinaysa tamaad yar ama iibinaysa loos yar marka ay ciyaalkeygii bariis u soo ridi weydo, dee uqubadaa iyo dhibtaa halkaa ka timiday dhalinyarteenna unbay ku dhacaysaa. Hiid haddii lagu idhaahdana faa'iido lagama hele, aayahaaga dambe unbay dishaa. Markaanu dhalinyarta waxaan odhan lahaa, tani haan ilaashanno oo aan muxuu ahaa codbaahiye aanu noqonno cadow aananu garanayn, waa dhibaato inteeda leeg. Laakiinse inaan ku soo noqonno, aan awooddeenii, cilmigeennii aan dib ugu soo noqonno magaaladeennii Boorama, waa dhibaato inteeda leeg. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, hooyooyinka aan ilaashanno, carruurteena aan ilaashanno, hablaheena walaalaheena waa inay si nabada oo wanaagsan ay u tagaan waxbarashadooda. Haddaan inaku dib iskugu soo noqonno waa dhibaato inteeda leeg, wayna sii fool xumaanaysaa. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin.